Madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen aaska Allah u naxariistay saraakiil shalay lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Sida uu kusoo warramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Maxamed Cusmaan Daahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay u tacsiyeeyeen geeridii ku timid taliyihii, abaanduulihii iyo askar ka tirsan qaybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay miino dhulka lagu aasay kula qaraxday meel u dhow deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maantay salaadii Jimcaha kadib ayaa lagula tugtay masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Salaada janaasada kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Indha Qarshe.
Waxaan rabaa inaan u sheego shacbiga Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal buu ku jiraa. Dagaalkana waxaa weeye waa khasab, dagaalka cid baa ku dhimanaysa. Waxaa muhiim ah inuu qofku siduu ugu talagalay oo horeyba Ilaahayba ugu talagalay, qof walba waa dhimanaya, waa la dhimanaya, layskuma hayo, dagaalkan waa lagu dhintaa. Laakiin annaga mar horan waxaan diyaar garownay inaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo sharafta ummadda Soomaalida aan dhiiggayaga ugu tabarucno iyo dadnimadayada. Saasay ku dhinteen ninka yidhaahdo Cumar Dheere iyo Cabdiba. Waxay horey ugu dhaarteen inay dhiiggooda u huraan, wayna muujiyeen maantay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan xaasaskii iyo carruuruhu ay ka dhigteen oo si gaara u tabaayay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqan buu lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ka tegi mayno, waa ilaalinaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilmaha aabbaha markuu dagaal ku dhinto, carruurtiisa iyo xaasaskiisa waxaa ballan qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqan soo jireena buu ahaa, mana ka tegayno, waa ilaalinayna. Waxaana ballan qaadayna inaana mar raba iloobin. Waa dhinteen, way dhuunteen, ma dhimana, way dhuunteen. Marka guul baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa nabadiidka iyo argagixisada, waxaan ballan qaadaynaa inaan idinka aarno oo aadin marnaba ku guulaysan xumaanta aad shalay samayseen, fulinimada ah oo aad ka baqdeen inaad la dagaalantaan, aad go'aansateen inaad miino tuuga u dhigtaan, kuma guulaysanaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan mataqaana aad ka shalaydaan go'aankaas khaldan ee aad ku socotaan. Waxaan idin leeyahay ka waantooba laynta shacabka Soomaaliyeed oo aan marnaba la hubo inayna marnaba guul ku gaarayn.
Maxamed Ismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Wafdigii ka socday aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxay kulamo ay la qaateen baarlamaanka Jubbaland iyo wasiirada maamulkaasi. Sida uu kusoo warramayo wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warrama Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Iyadoo ilaa iyo xalay ay kulamo gaara lahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shalay soo gaaray magaalada Kismaayo, kuwaas oo inta badan ka wada hadlayay xal u helidda khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, ayaa kulamadaasi kuwa la mid ah waxa ay wafdiga maanta la yeesheen xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha wasiirada Jubbaland oo ay qayb ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland. Waxaana ugu horeyn ah kulanka ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu sheegay:
Waa ognahay booqashada noogu timaadeen iyo ujeeddada ay daaran tahay. Horey waxaad noogu soo dirteen khilaafka markuu dhacay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Wax baan isku qabannay madaxda dalka hogaaminayso iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Kadibna waxaan u baahannahay cid saddexaad oo nala aragto wixii aan isku qabannay in la helaan u baahannahay ayay xigmaddu ahayd. Kadib aqalkiina sharafta leh ee na matalo go'aan baad u fadhiisateen, wafdi baad noo soo dirteen. Wafdiga waxay noola yimaadeen dukumiinti su'aale ku qoran yihiin oo ah maxaad isku qabateen oo laisla fahmi waa. Su'aalahaas oo dhammaantood ahaa su'aalihii aan u baahnayn in nala weydiiyo, waa ka soo jawaabnay, waa idinku soo celinnay, waxaana aqbalnay inaad adinka dhexdhexaadin ka samaysaan hay'adaha dowladda oo isqabsaday. Halkaas ay noo joogtay. Kadib intaad ka marteen iyo wararkaad soo saarteen waa la soconnay. Haddaad noo timaadeenna annaga waxaad noola timaadeen waa soo dhoweynaynaa, adinkaana noo sheegayo. Kadibna golayaasha halkaan fadhiyo wixii su'aalo ah oo ay arrintaasu idinka weydiinayaan bay idinka weydiinayaan. Soo dhowaada.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in loo baahan yahay soo celinta nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Mudday iska qaadatay, laakiin aakhirkii waxay noqotay qoraalkii aanu idiin soo dirnay oo wasiiradii iyo guddigii ay ku heshiiyeen. Arrintaas waxay noqotay arrin kolkaa laysla qaatay, laakiin aan dhammaystirnayn oon weli dhammaan. Halkaa kolkay taagan tahay waxay noqotay arrintii dhammaystirkeedii si aynu u dhaqaajinno, bal inaan dowlad goboleedyada nimaadno. Inkasta oo kolkii qoraalkaas soo baxay waa idiin soo dirnay, jawaab waafiyana waad ka soo bixiseen oo aad sheegteen inaad ogoshihiin. Marka arrintaas si loo dhammaystiro ayay noqotay inaan idinka soo bilowno, laakiin fikirka iyagu uu yahay inaan dowlad goboleedyadoo dhan aan marno, aan soo ururinno, oo markaa ay noqoto in madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe sidii la isugu keeni lahaa ee arrintaa loo dhammaystiri lahaa ayay noqotay inaan idiin nimaado. Waxaan ku faraxsannahay yacni inaad hadda labadii aqal, waa xukuumaddii iyo golihii shacabka, aada maanta halka ku dhan tihiin oo ay tahay inaynu isweydiinno. Waxaanu rabnaa wax kale ma aha. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay nabad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay midnimuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu heshiiyo oo la wada hadlo oo la heshiiyo oo wax la qabto, dalka iyo dadka loo qabto, oo dalkeenna sidii aynu u noqon lahayn dowlad dadkeeda iyo dalkeeda waxtar u noqotaa.
Gabagabada shirkaasi oo ka dhacay aqalka martida ee magaalada Kismaayo ayaa waxyaabihii ka soo baxay waxaana wax ka weydiinay wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Gaani.
Horta waa ku mahadsan yihiin aqalka sare isku dayga ama isu xilqaanka ay isu xilqaameen inay ka shaqeeyaan khilaafkii soo kala dhex galay dowlad goboleedada iyo xukuumadda federaalka. Dabcan shalay markay yimaadeen ilaa maantaydan hadda aan joogno kulamo ayay galeen, kulamo ay la qaateen maaragtay madaxda dowlad goboleedka. Ugu dambeyntiina hadda maantay markii kii ugu dambeeyey hadda wuxuu ku saabsanaa iyagoo la kulmay labada gole iyo siyaasiyiinta joogta dowlad goboleedka Jubbaland magaalada caasimadda ah ee Kismaayo. Waxaan ku saabsan yahay kulankan wuxuu ku saabsanaa gogoldhiggii wadahadalka, qaabkii loo geli lahaa wadahadalka iyo maxaan ku idhahdaa sidii loo soo afjari lahaa khilaafka carqaladeeyey hanaano socodkii dowladnimada Soomaaliya.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Musharaxa madaxweynaha Puntland ee sanadda 2019-ka Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu kulamo uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe caasimadda Puntland ayaa isugu jiray taageero iyo soo bandhigidda qorshaha waxqabad ee musharaxa madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019 Siciid Cabdulaahi Deni. Haween, dhalinyaro, waxgarad iyo siyaasiyiintii kasoo qaybgalay kulanka ayaa taageero u muujiyey musharaxa madaxtinimada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Haddii daniyow lagu doorto dayinku aqbalo, Puntland ina daadahaysa la doonayaa, Puntland ina daadahaysa la doonayaa, ciidamada inaad daryeesha la doonaya, ciidamada inaad daryeesha la doonayaa, xuduudaha inaad difaacda la doonayaa, mashaariic inaad u dalabta la doonayaa, dadkii isu keentii baa Deniyow laga rabaa.
Deni ma aha nin wadanka dhaqaale usoo doontay, waa wadanka mid dhaqaale kusoo kordhinaya.
Haddaan nahay shacabka Puntland, aad baan u taageersanahay Mudane Cabdulaahi Siciid Deni.
Siciid Cabdulaahi Deni arrintani ay khayr u tahay, isaguna dalka khayr u yahay, Ilaahay inuu u fududeeyo, gacantana u geliyo. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa maalinkan maanta, sidii horeyba loo yidhi, inuu inoo soo baxo.
Cid og oo dareemaysa meesha waddanku u socdo, cid garanaysa baahayaha dhalintu qabto, cid garanaysa qiimaha ay leeyihiin dhalintu. Ciddaasna keliya cidda aan isleenahay alla ile caawa kusoo baxaya ama uu ku fiican yahay hogaanka maanta inuu noo qabto haddaan dhalinta nahay reer Puntland waa musharaxeena Siciid Cabdulaahi Deni.
Intaasi kadib musharaxa ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo inteeda badan kaga hadlay taariikhda Puntland iyo waxyaabihii usoo qabsoomay, isagoona aada ugu dheeraaday wax kabeddelka hanaanka siyaasadeed ee Puntland ee xilligani ku sugan tahay. Waxaana uu sheegay in haddii xilka uu ku guuleysto uu wax badan qaban doono.
Meelihii badnaa aan maraayay ayaantan waxaa muuqanaysay dadku inuu daalay, laakiin waxaa muuqanaysa meelaha dhibaatadu ka timid inaan si fiican loo dareemin. Waxaa abuurmay qaab dowladeed oo si kale u eg. Waxaa abuurmay dowlad la yidhaahdo madax ka nool. Waxaa abuurmay dowlad ninba meeshuu joogo siduu doono ka yeelo. Waxaa abuurmay in aan la isla xisaabtamin. Waxay dhalisay rajo xumo. Waxaa walwal badan igu haya dhallinyarada faraha badan ee waxbaratay oo aqoontoodii ay ka xoog badisay dhaqanka xun ee dalkeenna ku sii fidaya. Waxyaabaha u weyn oo la rabo in wax laga bedelo waxa weeye inaan la isla fahmo dhaqanka dowladeed iyo noocu u ekaanayo. Markaasaa waxaa u fududaanaysa qof walba inuu ka xisaabtamo waxa uu doonayo. Waxaan halka hortiina ka ballan qaadayaa Ilaahay idankiis laba qodob oo shiikha sheegay oo ah ilaalinta diinta iyo maslaxadda dalka iyo dareenka dadka oo ah in ay helaan nidaam ay uga qayb qaataan dowladnimada oo ugu horreyso in nidaam dimuqraadiya oo doorasho ah oo xisbiyo badan la helo. Madashan quruxda badan waxaan rajaynayaa inay saldhig u noqoto dadka reer Puntland inay hadda wixii ka dambeeya caadifada ay yareeyaan oo xaqiiqada wax ku dhisaan. Caadifada markay yaraato waxaa soo baxaya hoggaankii dadka u baahnaa, waxaa soo baxaya habkii ummaddan ay ku xisaabtami lahayd, waxaa soo baxaya dowrkii dhallinyarada, haweenka, odayada, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada inteeda kaleeto. Mas-uuliyadda koowaad waa in maamulka Puntland uu gabay waajibaadkiisii loo igmaday oo ahaa in uu degaanada maamulkan ku heshiiyey ay gacanta maamulkan ku jiraan. Waxaa kaloo uu gabay inay gacanta u gasho cid doonaysa inay midnimada Soomaaliya kala dhantaasho. Waa arrin adag iyada ruuxaddeeda. Waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaaliya ama Puntland ah midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo iyo wadajirkeeda. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay uu xilkaa igu guuleeyo iguna asturo, dareenka igu jiro inuu noqon doono dareenka inagu jiro waxyaabo badan oo aad tabaysaanna si wada jir aan wax uga qayb qaadan doono. Himiladeyduna ay tahay ku dhaqanka dastuurka iyo xeerarka iyo qawaaniintu dalku leeyahay iyo dhegaysiga bulshaha qaybadeeda kala duwan iyo aragtidooda, iyo inaan horey ugu soconno inaan dal qurux badan oo taariikh wanaagsan iyo dhaxal wanaagsan uga taga jiilka soo socda inaynu ka tagno marxaladda aan nool nahay mas-uuliyaddu ayna sugayso. In uu noqdo inuu isagu guddigaas magacaabo oon laga wada tashan, laakiin haddana waxaa iiga weyn jiritaanka Puntland iyo dowladda ilaalinteeda. Marna suuragal ma aha inaan qofka jecelnahay inaan necebnahay wax kale weeye inaan la tartamayno, laakiin dowladnimada Puntland inaan ku cayaarno suuragal ma aha. Waxaan aada uga xumahay guddiga kale ee madaxweyne ku-xigeenku uu soo saaray. Runtii guddi sharciya ma aha, munaasabna ma ahayn. Waase ku waafaqsanahay in dembi laga galay oo madaxweynuhu uu xurmadiisi siin oo uu la tashan oo uu dhegaysan, muddo badanna ka cabanayay, laakiin taasi ma noqonayso inay u horseedo in Puntland qawaaniinteeda. Waxaa ceeba laba madaxweyne iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inay dikreeto mar qura soo wada saaraan iyagoo gudaha dalka jooga. Waa dowladnimo xumo.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Gudoomiyaha guddiga garsoorka ee arrimaha diinta ee aqalka sare ayaa waxa ay ka hadashay ahmiyadda uu leeyahay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan meel mariyay hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Hindisa sharciyeedkani oo ay horey u soo ansixiyeen golaha shacabka ayaa markii uu soo gaaray golaha aqalka sare waxa ay ku sameeyeen wax ka bedel, maadaama hindisa sharciyeedkani uu yahay mid ahmiyad gaara u leh bulshaweynta Soomaaliyeed. Hindisa sharciyeedkani ayaa horey waxa u soo ansixiyey golaha shacabka, markii aqalka sare ay soo gaartayna wax ka bedel ay ku sameeyeen, iyadoona dib ay ugu celiyeen golaha shacabka. Senator Samsam Ibraahim Cali, gudoomiyaha guddiga garsoorka arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta ee golaha aqalka sare ayaana sharaxaysa ahmiyadda uu leeyahay dhismaha guddigan madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa.
Ahmiyadda uu u leeyahay sharcigaas ummadda Soomaaliyeed aad ayuu u ballaaran yahay, waayo wadanka waxaa ragaadiyay.